Qaar ka mid ah shacabka dhul ku yaala Masallaha Galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Masallaha galbeedkeega, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo haldoorka dadkaasi ayaa ka deeriyey mas'uuliyiin ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka, gaar ahaan bilayska, oo ay sheegeen in ay ku haystaan dhulkii ay lahaayeen. Waxayna fariimo kala duwan ay u direen duqa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Cali Haybe, waxaan ahay raggii dhulkan lahaa ee sharcigaa u haystay, faylashaa dhammayska tiran leh ayaanu haysanaa. Waa raggii waxaanu nahay dhulka lahaa, iska lahaa istrigiisa. Marka nimankaasi waa awood darre, xoog bay nagu xidhxidheen. Anigu waxaan iskaga xidhnaa 27 saldhig iftin iskaga jiray. Maalintii nin maxkamadda ka mid a oo ayaa ogaaday arrinkayga, kadib ninkii baa soo baaday doonay, sidaasaa laygu soo daayey. Waa 2013-kii, 15-kii markaa ahayd. Dacwaddanna waxay bilaabatay 2015-kii. Markaa kadib dhulkaygii, faylashadii, wax walba wakaa. Markaa dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon isleeyahay baryahan dambe wuxuu wax ka qaban doonaa arrinkii garsoorka. Arrinka garsoorku waa ka ugu daran. Hawshii garsoorku way fadhiistay. Madaxweyne, arrimihii kaloo dhan waxbaad ka qabatay, laakiin xaaladdii garsoorka waa baaba. Madaxweyne, waxaan baaq kuu diraynaa inaad arrinkaa maxkamadaha hoos u eegto oo dulmigu halkii ugu darneed bay ka dhacday. Ta kale, hadallada odayaashayda baa dhameeyo ku raacsanay hadalkii odayaashaydaan u daba fadhiyaa. Raggii dhulka laakiin lahaa ee lagu xidhay ee iskaga jiray saldhigyada ayaanu nahay. Raggii noocaa ahaa ina xidhxidhaayey qaar baa iminka garsoorayaala oo ku jira garsoorka. Kii baa ka shaqeeyey oo awood bay u yeesheen inay waraaqaha iyagoo nagula doodayey 8 iyo 36 iyo 90 ayaa extensionka ay samaysteen. Dacwad socota lamana arag, dacwad socota oo extension la furo. Waxa u fududeeyey derajada haystaan iyo awoodday haystaan ayaa u fududaysay. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa hoosa loo eego waxaasoo sharciyaanu hayno dhammayska tiran, iyadaana hawshaasaana u fududaysay iyo xoogaga haysteen darajooyinka sitaan. Dad shici baanu nahay, dadkii kuwa codeeyey baanu nahay. Markaa madaxweyne, hawshaa wax ka qabo si degdega insha Allah. Maayirka caasimadda, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ayaanu baaqaa gaadhsiinaynaa. Goobtan meeshu ay ku taallaa waxa weeyaan, goobtan ay ku taallaa waxa weeyaan Axmed Dhagax, gaar ahaan Masallaha Galbeed ee buurtan Masallafayo dushiisa sare galbeedkiisa. Beerna ma aha, waa dhulkaa la deegay ee la garanayo. Markaa dadka deegaanka baanu nay, meel dan guuda ma aha, meel ay loo soo mari karaan ma aha. Madaxweyne, arrinkaa hoos weeg.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad halkan waxa isku ay keentay maanta cabasho niman shiciba iyo niman saraakiiloo bil kasta darajadu waxay leedahay xilli iyo limid bay lahayde, niman saraakiiloo bil kasta dallaca ayaa isku haysta. Waxaa ayaan darra oo mushkilada sarkaal loo diray inuu ummadda iyo qaranka u adeego, inuu shicibkiisii iyo bulshadiisii ku soo noqdo oo guryahoodii hantigoodii ku qabsado, waa ayaan darro. Lamana odhan karo qofkaasoo kale waa sarkaal. Waxaan odhan karnaa waa nin dee marayooyin iska xidhay oon darajana lahayn. Astaanta qarankana in laga jaraa qurux badan. Hawsha halkan dhulka aynu dhex taagannahay maanta waxay ka soo bilowmatay dacwaddeed ilaa 2013-kii. Intaa hore oo dhan saddex jeerna lasoo fuliyey. Maanta oy tay 2025-kii waxaa haddana iyagii fulin loogu sameeyey. Waxaan odhan karaa waa ayaan darro. Nimankaa imika waa 20 sarkaal oo janana leh oo korneyla leh. Waktigaa qaar waxaa dhacday 2013-kii marka laga soo bilaabay, nimanka qaar saraakiil bay ahaayeen, haddana waa garsoorayaal ka howlgala maxkamadaha dalka magaalada Hargeysa ku yaalla. Waxaan ka codsan lahaa, anigoon dhaleecaynayn dowladda, jaranka booliska, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne, intaba aan dhaleecaynayn eedeynayna, waxaan idinka codsanaynaa intiinaas guddida fulinta magaalada Hargeysa, waxaan idinka codsanaynaa war inamada shicibka ee dulmanayaasha ee ilaa 2013-kii ilaa 25-ka la dulmiyey ee lagu dulmiyey weliba darajadii iyaga Wax lagu ilaalin lahaa ee lagu daafici lahaa ee iyaga dartood u qaateen lagu difaaci lahaa ayay ku dulmiyayaan. Ilmaadareyaal oo idinkaa madaxdii, jananka booliska Sarreeye Guuto Cabdi waxaan ka codsanayaa, weliba waan ku hogahay nin daacada oo qalbi furan, bal inuu nimankaa saraakiisha intuu hor keeno iyo nimankaa shicibka uu ku idhaahdo bal is hor weydiiyo su'aalahooda. Hadday nimankaa shicibka khaldamaan, annagaa u xidhan oo u qoolan, laakiin sarkaalkan jananka ah iyo janamadan yaa qabanaya oo xidhaa oo looga ashkatoonaya? Maxkamaddii markay maxkamaddii tagaana dee darajo ayna bil kasta dallacda oo la og yahay xidigluhu waktigii muddadu ku dallaco. Markay shicibka hor istaagaan, dee ninkii darajada xubnaaba la qiimeynaya oo la tixgelinaya. Waxaan hadalkaygu soo gunaanudi lahaa madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, wasiirka amniga, jananka booliska, barasaabka gobolka iyo maayarka magaaladaba. Hadhow baa marka dhibtu dhacdaa la orordaaye oo in maara intay dhibi dhicin, Ilaahay balaayo dhan hay naga haye, hore hawsha ha looga soo nimankaa shicibkaana intayna gadoodinee ayna xaaladdu ka sii foganayna gacanteena ka bixinna. Waxaan idinka codsan lahaa in arrinkaa sida ugu dhaqsaha badan loo galo oo weliba si qurux badan loo dhameeyo. Wabilaahi towfiiq.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimid eenu shirkan jaraa'id ku qabannay cabasho ka soo korodhay dhulkaa maanta aanu taagannahay ka timid ayaanu iskugu nimid. Dhulkaa inama shicibaa leh. 2013-kii bay dhulkaa ayay iibsadeen oo yeesheen. Meeshuna beer maaha, wax danguudoo saaka laga gooynayo meesha danguudiina ma jirto. Waa masallihii dhulkaa. Inamadaa awood baa loo sheeganayaa, awood 20 janan iyo gaashaanle iyo saddex digle iyo waxaan ku idhi waa 20. Caddayntoodii baanu keeni. Awood baa loo sheeganayaa inamadaa ilaa wakhtigaa. Waxaannu leenahay awoodi socon mayso, mana aqbalanno. Inamadayadaas hadday gardaran yihiin oo saaka ayna waxaa lahayna, annaga xidhahoodii yahee, annaga kurka ha lana gooyo. Hadday waxaygoodii yihiin oo iyagu leeyihiin, sarkaal 20-kaa sarkaal waxay leeyihiin aqbali mayno. Halkaana xabad baa taalla. Waxaa burburkaasina waa kaasoo inamadii waa laga dumiyey, iyagaa dumiyey. Adeer, cidina ma kala xoog badnaa. Haddaynaan dastuurka iyo qaynuunka iyo sharciga aynaan ku kala baydhin, ninna nimanka xoog, ninna ninka xoog kama xoog badnaa. Waxaanu leenahay arrinkaa hoosa loo eego. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka, maayarka, waxaan leeyahay arrinkaa waxa laga qabta. Haddii laga qaban waayo, halkaa foolxumaa ka soo socota. Cabasho dheer baanu gudbinaynaa intaan khasaara meeshaa ka dhicin. Waxaanu leenahay arrinkaa wax laga qabto. Subxaana rabbika.
Ayaa adduunkoodii oy saa u dhisteen laga baabiyey. Waxaana ka baabiyey niman saraakiil ah oo sheeganaya sarkaalaanu nahay. Sarkaaladana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu leeyahay, xataa hadduu leeyahay, inaanu goobtaa aanu qaadan doonin. Wallaahi hadduu yeesho xataa inaanu qaadan karin ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanu ku dhex toogan doono. Waa meyd oo dhulkuusaa u yaallaa. Sidee ku dhici kartaa inuu sarkaali uu ku tunto? Waxaan leeyahay waxa weeyaan arrimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Somaliland, waxaanu ogeysiinaa kale madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu ogeysiinaynaa maanyarka, waxaanu ogeysiinaynaa wasiirka cadaaladda, waxaanu ogeysiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, jananka guud ee bileyska, jananka guud ee militariga, ka badda, ka mid kasta waanu ogeysiinaynaa arrinkayaga. Arrintayda guri markaa lagu sameeyo, wallaahi ta ka dhacda inabanada faraa la gelin, inama yaryar inan quru ka bilowday arrinkaasi.
Inan qura ayuu ka bilowday, 20 may marayaan maanta. Bal ha noogu yimaadaan ee dawladdu maynoo kala bixi talow, ha noogu yimaadaan 20-kaa inan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inamadu cabashaday noo keeneen 100% horta way ku hagaagsaneen intaanay cid dhibaataynin inay odayaashooda wax soo gaadhsiiyeen, way ku mahadsan yihiin. Meeshan aanu taagannahay horta waa Masalla Axmed Dhagax, wadda Gumareed dhinaceeda galbeed horta weeye. 20 sarkaal iyo jananaabaa inamadaa ku haysta gurigii. Raggaa waaweyn qaar baa goobtaa ku dhashay. Goobtaa aynu taagannahay raggaa waaweyn qaar baa ku dhashay. Goobta intaa soo jirtay raggii ku dhashay carruura leeyahay ayay 20 sarkaaloo garooma soo xidhay damceen inay foojari iyo wax sharciga baalmarsan ku qaadaan. Xilligii garooma iyo shaar dawladeed wax lagu kala qaadi jirayna, adeerayaal, dee ma joogno, ma joogno. Nin waliba qorigii si gaabnaa dee wuu haystaa haddii laysu hanjabo. Inamadayada annagaa xakamaynay. Inamadaa dawladda ah ee garoomaa sheeganayaana meel aanay lahayn bay foorsaa ku doonayaan. Cid alliyaala cidda dawladda ee arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo maanyarka iyo badhasaabka intii waddanka u talinaysay baad tihiin. Inamadaa saddexda xukun haysta een cashuur lagu yeelanee dhulkoodaa soo bannaan cashuurta ka bixin jiray ee saddexda maxkamadoodba u xukumeen ee dharaartii la yidhi dawladdaa kala guuraysa inama garooma sita ay yidhaahdeen dawladdii hore way isbeddesheen naga xukuntee tan imakaay noo xukun. Arrinkaasi arrin soconaya maha, ha laga fiirsado. Nabadgelyadeenna yuu xumaynin. Mid kalaan idiin sheegaya, meeshu waa wadda Gumareed, raggaa haystaa nin baa ka Araba baa la yidhi. Weligay nin Araba aan ahayn oo wadda Gumareed deganna weligayba maan arag. Weligayba wadda Gumareed nimaan wallaahi kaka iibiyaanu ka qaadnaa haddaanu doonno. War ilmadeer hayaalow, dawladdii madaxdii baa tiine, dhallinyaradeenna iyo askartiinnu yay isku muruxsanin. War madaxweynaha u gunto oo daakhiliga u gunto oo maanyarka u gunto oo badhasaabka u gunto oo inamadaa yarar waanu xakamayne waxoodaa la musuq maasaqayo nala eega. Hadday cadaalad darre ku socdaan annagaa naloo xidhaya, iyaga daayo. Hadduu waxoodu sharci yahayna dee ha looga durko. Intaasaan hadalkii ku gaabinaya anigu.
Halkan maanta waxaana keenay waa xaalad nabadgelyo. Xaaladdaasina waa qayladhaan baana keentay. Qayladhaantaasina waxa weeye dhulkaa aanu taagannahay iminka laba qolo, laba dhinac ayaa isku haysta. Labadaa dhinac, dhinac waa deegaankii xaafadda weeye, dhinacna waxa la waa niman saraakiila oo muxuu ahayey saraakiilahoo derajo leh. Sidaasay marka hore kala tahay oo bilaysa. Raggaa meesha iminka deegaanka ahee jooga qaar waxay leeyihin meeshu annaga waabanu deganaan jirnay oo xaafadaha iyaga deegaanka iyagii ayay ahayd. Saddexdaa jeer ku noqon maayo, suldaankaa si fiican u faahfaahiyey sharciga iyo sida uu yahay iyo inta jeeree la xukumay. Waxay leeyihiin dadkii shicibka ahaa dee baawarkii dawladda iyo baawarkii bilayska iyo darashadii bilayska ayaa naloo adeegsanaya oo nala doonaya dhulkayaga ina laga qaado. Dhulkayaga deegaan ahaan baanu u leenahay, sharci ahaanna waanu u leenahay oo sharcigaygana wuu noo dhammaystiran yahay. Sidaasuu dhulka yagu yahay. Ciidan baa nagu haysta boolisa oo iyagu markaa ledan guud ahaan baa naloo siiyey. Sharcigiina waa taa la sheegay, suldaankaa faahfaahiyey. Waxaanu leenahay hadal badani hama lagama buuxshaa la yidhi. Arrintu hadday yaro adkaato dee odayaasha Ayay number one ku soo horraysaa. Ergay noogu yimaadeen. Ergadaa waxay yidhaahdeen, waar wax ayagaana lagu haysta maanta ha dhowta intaa odhan lahdeen inay hebel baa waxaa sameeyey, dee maanta wax ka qabta. Sharcigu waana tuseen siduu yahay. Waxaanu dowladda ugu baaqaynaa inta madaxweynuhu u sarreeyo, wasiirka arrimaha gudaha, bara saabka iyo intii kale ka hoose ay qusayso, waxaanu ugu baaqaynaa arrintan in la eego intaanay wax dhibaato ahi ka imanin, oo si fiican loo eego, ciddii xaqa le xaqeeda la siiyo, dee ciddii kalena maanta haddii abukuur la yidhaahdo dee ma lihid. Arrintu sidaasay ku wanaagsan tahay inuu qof waliba xaqiisa helo. Waanu idin salaamaynaa, aad baan u salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrintaas qayladhaan baanu ka soo jeedinay, soo farageli.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxa aanu maanta odayaasha iyadan isugu nimi hawl ka jirta halka dhulka aanu taagannahay oo ay raggii dhulkaa lahaa muddo dheer cid ay haysteen oo ay loo oo xukumo badan maxkamadu uga soo saareen, ay hawl cusubi ka soo korodhay. Markaa annaga odayaalahaan ka odayaalahaan ay nagu soo wargeliyeen bal inaannu la eegno inaan halkaa inta mashkaleedin intaanay ka dhicin, isla markaana haddaanu cuqaal iyo salaadiin nahay aanu si rasmiya dee ugu xil saarannahay nabadgelyada oo aanu halkaasi hay-adaha amniga iyo xukuumadda ugu gudbinno warbixintaa iyo cabashadaa nimankaa dhulkaa leh. Markaa markii aanu ilaa xalay ilaa shalay ay odayaal noogu yeedheen, ay noo keeneen sharciyadoodii iyo qaabkii ay wax u dhaceen ay nooga warrameen, waxay nala noqotay annaga laftayada halkaa inay ka jirto dee arrin sharciga ka fogi. Sababtoo ah waxay noo sheegeen nimankaasi markii ay 13kii dacweeyeen in ay u gar qaaday dowladda hoose iyo waaxow, halkaana loogu sheegay inay dadkaa shibilkii leeyihiin. Nimanka meesha ku haystaana markii horena dhowr sarkaal bay ahaayeen, iminkana waxaa lagu soo daray 20 sarkaal baa laga dhigay oo wada kornayla iyo janano. Sidaa markay tahay waxay noo sheegeen inay dowladda hoose ku qancisay inay joomitiro loo soo diro halkan la eego maam ahaan inuu dan guud yahay cidda iska leh. Isla markaa waxay dowladda hoose caddaysay inay arrintaas dadkaa shicibkee degani dhulkaa leeyihiin, dan guudna aanay ahayn, maamka faylkaysitaanna uu yahay 90 90 by 36, dhulkan halkan aynu joognaana uu qorshaysan yahay 90 by 48, qorshahaasuna aanu degmada Axmed Dhagaxba ahayn ee uu yahay degmooyinka kale. Sidaas ayaa xukunkii koowaad 27kii bishii labaad ee 16kii ay ku soo saartay maxkamadda gobolku. Markii maxkamadda gooxi laga gudbay, maxkamadda gobolka laysla tegey ee cadaymihii joomitirada dowladda hoose iyo wixiiba lala tegey, xukunkii waa kaa, xukunkii waa kaa maxkamadda soo saartay. Markay sidaa tahay waxaa loo gudbay racfaankii. Racfaanka laftiisii wuxuu soo saaray xukunkii isla kan ahaa oo uu ku ayidayo inay odayaasha inay dadkaa shicibkii dhulkaa leeyihiin. Waxaa la isloo gudbay maxkamadda sare. Maxkamaddii sare waxay soo saartay in xukunkaasi inay xukunto iyaduna inay dadkaa shicibkii meeshii leeyihiin, farqina u dhexeeyo labada fayl oo 36 iyo 7 iyo 48 ay kala yihiin. Halkaa markay marayso maxkamadda sare waxay samaysay inay xayiraaddii uga qaaday ay xayirtay dhulkaa dadkii lahaa, oo waraaqdaasuna tii ay ku xayirtay ay tahay, taasuna tii ay xukun ay kaga qaaday xayiraadda ay tahay. Markay halkaa marayso waxay ka howlgaleen inay dhulkii dhistaan. Waa idinkaa arkaya burburka lebanka iyo waxa meeshaa ka dhacay. Ciidamadii nimankii saraakiisha ah meeshaa ku haystay dadka iyagoo gacanta ku haysta nuquladii xukunka waxay sharcigii gacanta ku qaateen.
Oo ay burburiyeen dhulkii nimankaasu dhisteen ee maxkamada sharcigaa loogu fasaxay. Waxaa la iskula noqday taliska biliiska, iyadoo oo dadka shicibka ah ay garsoorka iyo biliiska isku walaaqmay, ay dhibaato badan ka haysato. Waxa lagu celiyo layidhi mar labaad dowladdii hoose ku noqda. Xilligaasoo meesha xayirantay waxaa la teergareeyey in 36-kii lasoo waafajiyey 48-kii ay kala dhinaayeen. Extension bay weydiisteen dowladdii hoose, ay leeyihin dhul aanu leenaynu ilownoonu barh ka tagnay, hanaloo sharciyeeyo. Halkaasaa wataa waraaqdii loogu sharciyey extensionka ee labadii faylisku midska laga dhigay. Mar labaadee dacwaddii maxkamaddii sare ku soo noqotay iyadoo 48 iyo 48, laakiin waa laba waraaqood te qof kastaa garan karo. 36-kiina wuxuu ku yaallaa fayl, intii ka dhinaydna waraaqdan ay ku taallaa iyadoo dacwasa. Maxkamaddii waxay hawshii gashay inay ku soo saar inay ay nimankii markay hawshii halkaa marayso in badan diidanaayeen arrintii dowladda hoose iyo faragelintaa dambe. Markii dambena maxkamaddii ay dacwo dureen qareennadii, xukaamtii meeshaa joogtay, xaakimadii way dureen, iyagoo oo u tirinaya inay gacansaar la leeyihiin nimankaa saraakiisha ah. Maxkamaddii xaq waxay u lahay inay dee ama ayiddo duriddooda ama ay tira war soo galo, asbaab a wax ku durtaan ma jirtee. Waxay caddeeyeen inaan iyadoon looga soo jawaabin, qareennadoodiina la ogeysiin, ciddii saddexda maxkamadood wax ka xukmeen iyo dowladda hoose mar labaad loo soo saaray xukun ay meeshii ku leeyihiin. Halkaa markay marayso, siday nimadaasu qoraalka inoo keeneen een akhrinay iyo iyaga ayay waxay halkaa ka garteen inay ka odayaal ahaan noo yeedhaan oo yidhahdaan: "Warnimo yahow, intaasna hawshaa waanu ku jirnay, saana waa naloo haystaa, gefkaa sharciyeedna wuuna haystaa. Haddii maanta wax dhacaanna odayaashaydii baa tiino, goordhow waa degdegteen ayaana odhanaysaan. Waxaannu idin leenahay nala eega. Haddii sidaa aynu sheegayna ay socon weydo, dembiilayaal baanu annagu, laakiin cashuur bixiyaal baanunay, xukunkaasaanu haysannaa, dhibkaasaanu dhacay, faylashaydii baa noo dhan, nala eega." Markay halkaa marayso, annaga waxaa waajib nagu ah in badan oo ayay sidanoo kale ka dhacday dhulalka. Dil baa ka yimid, nabadgelyo daraa ka timid, koono kasta waddanka waa laga ogayey in waxaa dhulku sababaa ugu weynee dadku imanka dee nabadgelyada ku xumaata ay tahay. Inaannu annaguna arrintaa qayladhaan dheer ama baaq dheer, fariin dheer ugu diro, marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaad wasiirka daakhiliga, wasiirka cadaaladda, taliyaha bilayska, badhasaabka gobolka, wasiirka cadaaladda iyo maayirka caasimadda, inay hawshaas siday ugu dhaqsaa badan leh u farageliyaan, mashaqadaa sharciyeeday nimankaasu sheeganaya inay ku dhacdayna lala eego. Annaguna ka odayaal ahaan aanu sharcigiina gacanta ku hayno, wixii halkaa ay yeeshaan ay nimankaasu wax iska beddelana annagu aanu mas-uul uga nahay oonu da gacanta ku hayno, lalana eego si aanay inoogu dhicin fadqalalo amni. Arrintaas ayaan ka hadlaynaa. Waxay kale oo haddii ay dee dan guud maba noqon karto, waxaana faylaa dowladda hoose ka baxay. Markaa ninkii dan guud sheegaya isagaa iman doona, laakiin annaga faylkiinniina waa haysta, wixiiniina waa haysta. Waxa kale oo ay saraakiishu leeyihiin halkaasi waa dan guud, waana arkaysaan inuu magaalada Hargeysa bartankeedii tahay, beerna maaha, waa buurtaa masalla. Markaa anigoo mar labaad baaqaa ku celinaya, waxaan leeyahay annaga oo jecel nabadgelyada waddanka, in dalku xasiloonaado, inaan iska horimaad iyo foolxuma ka dhicin, in aan dadka lagu tacadiyin shaadhka bilayska, waxaanu leenahay xukuumaddu deg deg ha u faragelisa xilliga kala guurkiina ee labada xukuumaed kala guurayaana dhibkeeday wataan. Waxaa laalay meesha yaallay waa laga gaadhsiiyaa. Marka waxaanu leenahay intaan shacbiga Xukuumadda halkaa farageliso deg degna, nuqul kastana xafiis kasta oo mas-uuliyiinta aan tirinayna nuqullada sharciyada waa geynaynaa. Wasaa intaa iyo aniga igaga dhan tahay.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.